Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha iyo maanta Barcelona iyo Liverpool oo horyaalka Premier League iyo La Liga lagu wareejinayo haddii xilli ciyaareedku sidan ku dhamaado. Waxaanu soo qaadan doonaa Champions League oo isaguna go'aan laga soo saari doono haddii ciyaaraha soo aadan oo dhan lagu ciyaari doono kulamada halluglaha ah. Laba lug lama jiraan oo ciyaaruhu playoff baa laga dhigi doonaayo, hal is arag bay noqon doontaa. Yaaba ciyaaru sii wadi kara, micnuhu waa la kala ordayaaye. Weli waxaanu eegi doonaa qodobo kaloo muhiima. Taageerayaasha kubadda cagta dunida oo saadaal ka bixiyay haddii Liverpool ay xaq u leedahay in horyaalku la siiriyo, Arsenal oo Jota doonatay iyo weliba warar kaloo muhiimsan oo cayaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa maanta. War maantuse maxuu xaalku yahay horyaaladiisi meey? Qodobada ayaanu eegi doonaa. Warada saaxiib channelku cusub tahay, noo subscribe garaysi hadwasho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato. Bal waa yahayo, bal ciyaarihii iyo maanta baan eegi doonaayo. Dhammaan maanta horyaalada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ma jiraanoo cid kasta gurigeedii bay ku jirtaa. Qof kastana wuu baqayaa oo wuxuu ka baqayaa ar coronavirus armuu kuu soo galaa, armaa lagu yimaadaaba. Dhammaan toddobaadkan, wakhtiyadan, maalmaha soo aadan oo dhan wax horyaal ma jiraan. Banoonigu waa la arya bixiyey, haa, kamaldaarigu waa la arya bixiyey. Waxaan idin dhihi jiray, war bahalkan la ariyey, kamaldaariga la ariyey baan dhihi jiray, soo maha? Kamaldaarigii waa la arya bixiyey oo sariirta hoosteeda lasaga tuuray. Maxaa yeelay banooni ma jiri doono. Dhammaan horyaalada ugu weyn ee Yurubna ma jiraan. Min Serie A no Ronaldo, min Premier League no Salah, no Messi, La Liga Neymar oo Faransiis iyo weliba Gnabry iyo Jarmalka. Guud ahaan wax horyaal ma jiro isbuucan iyo waqtiyadan dambe. Horyaal waa laga nasanayaayo, guud ahaan ciyaarihii horyaalada caalamku dhan waa la joojiyey sababo ku aadan coronavirus, oo horyaaladu waqtiyo kala duwan bay maqnaan doonaan. Premier League oo kale ilaa 3 Abril buu maqnaanayaa. La Ligu 2 isbuuc buu qabsaday. Serie A 3 Abril buu soo laabanayaa. Bundesliga 2 Abril buu qabsaday, isaguna 2 Abril buu maqnaanayaa. League One kase weli waqti ma shaacin, laakiin wuu maqnaanayaa isaguna. Guud ahaan waa ka horyaaladii caalamka sidaabaa lagu kala tagayo. Weliba ciyaartooyga u ciyaara kooxda Atalanta, Papu Gomez oo Talyaanigu jooga, wuxuu leeyahay Talyaanigu ma arkays buu leeyahay qof wadooyinka dhex taagan. Waxaad u malaynaysaa sida filin horror in lagu daarayo. Ha, markaad wadooyinka Talyaanigu fiiriso, uu leeyahay, qof bini aadam kuma arkays buu leeyahay. Wadooyinkii dhan waxay u muuqataa buu leeyahay in meesha filin horror ka socdaa. Micnuhu jidadka Talyaanigu cidna ma joogto, qof kasta gurigii buu dhexda kaga jiraa, yaaba bannaan usoo baxayo coronavirus soo doonanaya. Marka toddobaadku wax ciyaaro ma jiraan oo horyaaladii kubadda cagtu meesha ayay ku gabagaba yihiin. Yacni xataa waxaa laga yaabaa hadda ilaa muddo bay qabsadeen, waxaa suurtagala in cayaarahan dib laysugu soo laaban waayana aad iyo aad baa looga baqayaa. Haddaba maxaa dhacaya haddii ciyaarahan la balamiyey ilaa 3 Abril in lasoo laabanaya la leeyahay? Premier League wuxuu yidhi ilaa 4 Abril baan soo laabanaynaa. Serie A meelaha buu qabsaday, yaa Spanarku isaga xataa 2 isbuuc iska leeyahay mooyaane weli wuu sii socon doonaa. Coronavirus hadduu xaaladiisu ay kasii darto, maxaa dhacaya? Horyaaladu yaa la siin doonaa? La Ligu yaa hogaaminaya? Premier League yaa hogaaminaya? Yaa horyaalku farta laga saari doonaa? Haddaba sheekooyinka ayaanu eegi doonaa. Aynu ku horeyno Premier League. Premier League waxaa la leeyahay waxaa laga baqayaa oo ay kooxuhu ka baqayaan in la heli waayo fursad dib loogu soo laabto horyaalkan. 4-ta Abril waxaa loo fahmaya muddo yar inay tahay oo dhow hadda in la gaarayo. Aduba baa la yaabar, waxaad leedahay ar baryahan ciyaar ma jira, yaa qaar shuqulgaalkii banoonigii waa kansalaan ya. Saasay dadku qaar leeyihin, banooni baryahan ma jiro, war caajisiina bay leeyihin. War 4-ta Abril waxaad u malaynaysaa in waqti dheer taad u malaynaysa adiga, laakiin waxay kooxuhu Ingiriisku arkayaan 4-ta Abril in beri dambe in ay tahay, yacni mar dhow la gaarayo. Waxaanay kooxuhu Premier League ka baqayaan horyaalkan oo ay ka cabsi qabaan inaan dib laysugu soo laaban doonin, sidii loo kala fasaxay dad kooxaha oo la yidhi 4-ta Abril baa loo soo laabanaya, sidii horyaalkan loo joojiyey inuu ku dhamaan doono baa loo malaynayaa. Marka 4-ta Abril in lasoo laabo waayo bay kooxuhu Ingiriisku cabsi weyni ka qabaan. Haddaba yaa horyaalka Premier League gacanta laga saarayaa haddii horyaalku sida ku dhamaado? Inkastoo toddobaadkan iyo waqtiyadii ugu dambeeyey laisla dhex marayay Liverpool lama siin doono horyaalka Premier League, maadaama aanu jirin sharci iyo nidaam la yiri hadhow haddii saan iyo saan ay dhacdo horyaalka oo socdo, haddii koox ay hogaaminayso horyaalkii la kansalo, yaa horyaalka la siinayaa? Maanu jirin nidaam iyo sharci hadhow la isugu imaan doono oo yacni caddayn lahaa.
Koox hebel saas ah horyaalku hala siiyo haddaba iyadoo hogaaminaysay. Ma jirto buug iyo diiwaan lagu qoray taariikhda, buug lagu qoray ma jiro, nidaamka rulka meeluu ku qoraya ma jirto. Waana sababta Liverpool loogu leeyahay horyaalkan haddii aan dib laysugu soo laaban Liverpool horyaalka ma la siinayo baryahan dhan la lahaa. Laakiin maanta warar kaloo soo baxaya waxay sheegayaan Liverpool still in la siin doono horyaalka Premier League haddii horyaalku xilli ciyaareedkan dib laysugu soo laaban waayo. Haddii horyaalka dib laysu soo laaban waayo, still Liverpool baa la siinayaa baa lagu leeyahay horyaalka Premier League, maadaama ay dhibco badan gacanta ku haysato. Waliba waxay qaadi doonaan baa lagu leeyahay horyaalkoodii ugu horeeyey muddo 30 sano kadib ay warar ku leeyihiin. Marka waxay warar ku leeyihiin still Liverpool iyagaba ugu cadcad horyaalkan in farta laga saari doono, maadaama Klopp kooxdiisu ay kooxda kusoo xigta ay ka sareyso dhibco gaaraya ugu yaraan ilaa iyo 25. Marka ma jirta baa leeyahay sabab Liverpool loogu diidi karo horyaal laba guul bis ay ka xigtaa in iyagu lagu sii waayo. Weliba taageerayaasha kubadda cagta guud ahaan baa cod la weydiiyey oo cod laga qaaday. Waxaa la yidhi, war nimankan looma cimaamadaa? War nimankan haddii horyaalku laisu soo laaban waayo miyaa loo cimaamadi karaya? Horyaalku xaq ma u leeyihiin mise cimaamada laguma tuurayo? 75% taageerayaasha kubadda cagta waxay dalbadeen in horyaalka Liverpool gacanta laga saaro. Maxaa yeelay xaq bay u leeyihiin bay leeyihiin kuwa kan, maxaa yeelay sanad dhan bay wax kala ahaayeen, waqti dheer bay awood lahaayeen ay leeyihiin, waxay iyagu yihiin bay leeyihiin kuwa u khalma in la siiyo horyaalkan. Haddaba 20,000 oo taageerayaal cod laga qaaday, 75% waxay yidhahdeen Liverpool horyaalka gacanta ha loo geliyo, maxay u qalmeen, halka 22% ay yidhaahdeen yaa Liverpool weli horyaalka kuma guuleysan, waa in ciyaaruhu hadda 29 baa la joogaayo, waa in si ciyaaruhu markay dhammaadaanba ay xaq u leeyihiin bay qaar yidhahdeen, halka kuwa qaarna ay yidhaahdeen yaa Liverpool sina xaq uguma laha horyaalka in farta laga saaro haddii horyaalku sida lagu kala tago. Marka laakiin wararku waxay leeyihiin Liverpool ayaa lagu wareejin doonaa horyaalka Premier League haddii horyaalku sidan uu ku dhamaado oo lagu soo laabi waayo. Bal La Liguse maxaa ka dhacaya? La Ligu isaguna maxaa u xala? La Ligu hadda Real Madrid baa laga hogaaminaya, Barcelona baa maalin hogaanku La Ligu qabatay, oo waxaa la leeyahay haddii La Ligu sidan ku dhamaado oo yacni laysu soo laabo waayo, waxaa macquula in Barcelona horyaalka lagu wareejiyo. Waxaa la leeyahay haddii horyaalka La Liga uu sidan hadda yahay, horyaalku dib laysugu soo laabo waayo oo xaaladdu kasii darto oo coronavirus wax ma laga qaban kayo uu yiraahdo, micnuhu coronavirus kabtiisa waa la gashan leeyahay oo shuqulgaalka wuxuu leeyahay, yani reer galbeedku waxay leeyihin annaga kabta coronavirus waa naga weyntahay bay leeyihin. Ha, waxay leeyihin kabtan waa naga weyn tahay, maogtahay xanuunadii imaan jiray iyo wixii ad waxbaa loo heli jiray, ORS iyo macnaha shuban biyood iyo wax la loo heli jiray adigu, laakiin kan waxayna kabtan waa naga weyn tahay, kabtaan waa naga weyn tahay bay leeyihiin, kabtaan anagu ma gashan karno, kabtaan lambar 20 way leeyihin, anagu kabteena 10 waa. Yacni ciddii dhammayd ee caafimaadka iyo dhaqaaluhu adduunka haystay ayaa indhaha taagan, waxay leeyihin anaga kabtaan waa naga weyn tahay, yacni geedka wax ma laga qaban karo, coronavirus waxba kama qaban karnay bay leeyihin, kabtaan waa naga weyn tahay oo bahalka shub ayuu nagu noqday leeyihin. Marka waxaan u malaynaya inuu yahay buluketi. Ha, buluketi micnu ma fahmi kartaa? Waa dhismo buluketi oo gacantaad ku dhufato hore ka dudumaya, laakiin waa shub gacantaada la soo noqonaysa mooyaane waxbaba lagama qaban karayo. Marka waxay anagu kabtaan waa naga weyn tahay. Haddii La Ligu laisu soo laabi waayo, Barcelona ayaa Champions noqon doonta oo Real Madrid laba dhibcood ba horyaalka sidaa looga qaadi doonaa. Waxaana Barcelona sidaa ku heli doontaa horyaalkeedii 27aad ee kooxdan. Setien baana qaadi doona horyaalkiisii ugu horeeyey ee tababaranimo. Messi ayaana qaadi doona horyaalkiisii 11aad ee ciyaartooy. Walibana Champions League kama qayb geli doonta kooxda Atletico Madrid, maadaama hadda aynu ku jirin safka hore, oo Real Madrid, Sevilla iyo Real Sociedad oo ay la socoto Barcelona baa ka qayb geli doona xagga soo socda Champions League. Atletico Madrid marka hadda six bay ku jiraan, kaalinta lixaad bay ku jiraan, oo marka way seegi doonaan xagga dambe ee tartanka ka. Europa League waxay noqon doontaa Getafe, Atletico Madrid iyo Valencia. Waa haddii horyaalka dib laysugu soo laaban waa xaaladu sida ay noqon doonto baan kaaga sheekeynaya. Horyaalku Barca lagu wareejinayaa, Champions League kooxaha baa soo aaday, Atletico ma soo aadi doonto. Europa League waxaa soo aadi doona Atletico Madrid, Valencia iyo Getafe ayaa soo aadi doona. Copa del Rey lama ciyaari doono maadaama final isla joogaan Sociedad, Atletico Bilbao lama ciyaari doono sanadkan. Ma jiri doonto koox heerka hoose loo celinayo. Yaa dhammaan Espanyol, Leganes, Real Mallorca waa laga bootin doonaa xaqiiqa dambena horyaalkan way sii ciyaari doonaan. Haddana waxaa jira nidaam ah haddii hor ciyaaruhu ay sii soco waayaan, Bundesliga wuxuu qorsheynaya mataqaanaa, maadaama ay ahayd sharcigu wuxuu ahaa in kooxo heerka hoose ka yimaada horyaalka ay kusoo biiraan, kuwana ay heerka hoose u dhacan, soo ma ahayn? Bundesliga ayaa qorshe keensaday. Wuxuu sameynaya Bundesliga xaqiiqa dambe, wuxuu doonayaa Bundesliga in kooxaha kooxna aan Serie B loo celin oo kuwii soo dalacay horyaalka lagu soo daro, taas oo badinaysa tirada kooxaha Bundesliga ka qayb galaya. Marka La Liga waxaa laga yaabaa in xagaaga dambe 22 kooxood ay ku ciyaaraan horyaalka, waa laga yaabaayo kooxuna ay heerka hoose u dhicin, kuwana lagu soo daro horyaalka yacni soo dalacay.
Marku sidaa baa la leeyahayo, waa su-aalooyinka ka taagan La Ligu, sidee wax noqon doonaan weeyaan haddii xaaladdu sidaan ku dhamaato. Sidoo kale haddii waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, haddii xaaladdu wax iska bedeli weyso, sidee wax noqon karayaan? Waxa xataa macquula baa leeyahay La Ligu in la boobsiyo ciyaarihiisa haddii laysu soo laabto oo la ciyaaro Arbaco kasta iyo Axad kasta, in la boobsiyo si waqtiga loogu jaangooyo ciyaaruhu ay u dhammaadaan. Haddii La Liga la xaqiijiyana inaan la sii wadi karina oo haddaba horyaalku la go'aamay meeshuu maray in lagu dhameeyana, Barcelona horyaalka farta laga saari doona baa leeyahay. Waxaase xitaa laga yaabaa ciyaaruhu Spanarka in play-offna laga dhigin, waa macquul baa leeyahay. Marka xaaladdu kubadda cagtu aad bay ugu sii daraysaa, maxaa yeelay nidaamyadii loo dejiyey kubadda cagtu waxaa yimaaday kabka weyn baa timid oo yacni cudur aan la aqoon baa dunidii soo galay. Sidaas daraaddeed marka nidaamkii kubadda cagtu degsanaa oo dhan sanadkan in la baabiyo ayaa laga yaabayo. Marka Liverpool iyo Barcelona still waxaa lagu leeyahay La Liga gacanta waa laga saari karaa iyo Premier League, waa siduu ay warar ku leeyihiin, ayaana gufurta kugu kicin, waa sida la leeyahay unbale, waa ala sheegoyaa le, waa warkaan ma hayaa ee rasmi ma ahaya, waryahe gufurtaysan kugu kicin. Soomaalidu waraawi way qabtaa, ma ogtahay? Hee, maxqusay macquul ku tahay, waraawi ha isku ridin. Aa la leeyahay le, waa macnaha aa la sheegoyaa, aa la soo warinayaa, aa la leeyahay, aa la dhahayaa ay sidaa tahay baa la leeyahay. Maya, ma ahan rasmi ma haya. Okay, waa kaa. Marka Reds xaq bay u leeyihin baa lagu leeyahay Champions in sanadkan laga dhigaa. Tottenhamna waxaa laga yaabaa baa leeyahay in kooxdan ay kala raacdayso. Dani Levy waxaa leeyahay qorshihiisa waa guuldareystay Spurs muddo 20 sano bay kooxdan halka ku guuleystay, waana waxaan loogu cimaamadi karin baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Dhan kale ciyaar u dhexeysay Gremio iyo waliba kooxda koobka Libertadores, ciyaar u dhexeysay Gremio International ayaa lagu bixi baa lagu leeyahay sideed roose. Dadku Brazil ku mugtahay way islaayaan, waraawo bay wada qabaan, koox kasta min afar ciyaartoy baa roose laga siiyo. Waxay ciyaar ka tirsan Copa Libertadores bay ahayd, iyadoo ciyaartu gabagabadeedii kooxu labada dhinac ay isdagaaleen oo dagaal dhinacyadu dhexmaray, afar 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 roose lagu bixiyo, sideed roose lagu bixiyey, ciyaartiina halkaa looga kala tagay. Dhan kalena waxaa ciyaaraha ugu muhiimsan maanta, Barcelona ciyaartooygooda waxay ku amreen si ay coronavirus ugu badbaadaan in ciyaartooy kasta gurigiisa uu ku tababartaa oo ayan ciyaartooygu isu imaan tababarka. Marka waxaa leeyahay gurigiina kala jooga, meel loo soo wareega ma lahane. Wolvesna waxay warar ku leeyihin wiilkooda Diogo Jota oo nin aad u khatar badan Arsenal baa lala xirinaya oo Mikel Arteta baa doonaya Arsenal xagaaga soo socda inuu dib u dhiso. Waa ninka 15 gool xilliyeedkan dhaliyay tartamadoo dhan. Jota caadi ma ahan, waa nin aad u khatar badan Diogo Jota, waa wax kale. Waxyaabaha kale ugu miisan in ciyaaro waxaa kamid Ighalo wuxuu leeyahay walee waadan arkin buu leeyahay Bruno Fernandes weli qaab ciyaareedka ku fiican weli uma ciyaari uu leeyahay. War ma ninka nawaalaya ee goolasha dhalinaya caawinaya? Haa buu yiri, weli Ighalo wuxuu taagan yahay Bruno Fernandes anaa idinka aqaan buu leeyahay, Serie isla soo ciyaari jireen, waa runtiyo waxay soo wada joogi jireen kooxda Udinese, weli ninkan qaab ciyaareedkiisa fiican weli ma haysto uu leeyahay. Weli ninkan warka uu soo wado iwuga yaaweyn buu leeyahay. Labada nin Manchester way bedeleen. Marka wuxuu leeyahay ninkaas war badan buu soo wadaa, weli qaab ciyaareedkiisa ugu fiican ma haysto buu leeyahay. Oo ma ninkaas dadka weerarinaya. Champions League waxaa laga yaabaa in quarter finalka iyo semifinalka laga dhigo kulan halugla ah. UEFA ayaana qorshe samayn doonta lagu leeyahay kulan qaadan doonta Talaadada tan isbuucan aan ku guda jirno. UEFA waxay ka arisan doonaan sidii lagu boobsin lahaa Champions League. Niman horta waxaa jirta xilli loogu talagalay horyaalka inuu dhamaado iyo tartamada inay dhamaadaan. Tartamadan waxay dhamaadaan June bay dhamaadaan, laakiin haddii xaaladdu ay sii socoto la yiraahdo coronavirus dhexda ka soo galay oo coronavirus ciyaaruhu hakiyo, hadhow ciyaaruhuna waqtigooda sii dheeraanaya, hadhow ma la qaban karo. Marka tartanka Euroga lama qaban karo. Sidaas daraaddeed ciyaaruhu waxaa la rabaa waqtigii loogu talagalay inay ku dhamaadaan. Marka Champions League waxaa laga yaabaa markay lugtan dhamaato hadda wareega 16-ka qayb yar baa ka harsanay, kuwaan weli soo bixine, markay semifinalka la gaaro, wareega quarter finalka, sideed dhamaadka iyo semifinalka, waxaa la rajeynayaa baa leeyahay in laga dhigo kulamo halugla ah. Meeshii laba kulan la ciyaari lahaa, hal lug baa la ciyaaraya, waa lagu kala baxaya baa lagu leeyahay. Marka ciyaaruhu baa la gabagabeynaya iyo Champions League-na qorshahaas baa lala doonayaa semifinalka iyo wareega sideedda in laga dhigo kulamo halugla ah oo yacni laba kulan oo ciyaar waqti dheer bay noqon lahayd. Serie A-na taageer kooxoodu way diideen in ciyaaruhu Talyaanigu lagu ciyaaro play off, waana waxaan dhicin kubadda cagta Talyaaniga lagu arkin tan iyo 2004-tii. Marka si ciyaaruhu loo boobsiiyo oo tartankan waqtigiisii loogu madalsaday June uu dhamaado, ayaa waxaa kooxaha Talyaanigu la hordhigay in ciyaaruhu laga dhigo play off, laakiin way diideen gebi ahaantood. Cayaartooga Paderborn Kleyan ayaa noqday cayaartoogii ugu horeeyay Bundesliga ee uu ku dhaca coronavirus. Waa Luke Kleindienst ninka la yidhaahdo weeyaano ayuu noqday ninkii ugu horeeyay Bundesliga ee uu ku dhaco Coronavirus baa la leeyahay. Guud ahaana waxaa hadda lasii shaacinaya ilaa hadda dadka rasmiga uu yahay oo inuu coronavirus ku dhacay. Master Majoji wuu soo hadlay horta, wuxuu yidhi: "Anigu waan caafimaad qabaaye, laakiin waxaa la murugoonaya qof kasta uu ku dhacay coronavirus," buu leeyahay odagu. "Anigu waan qabaa, anigu macna waan qabaa ma ahan, anigu waan caafimaad qabaa," buu leeyahay odagu. "Anigu waan caafimaad qabaa," buu leeyahay. Balse ilaa hadda dadka la xaqiijiyay inuu ku dhacay Timo Hober oo Hanover ah, Daniel Rugani oo Juventus ah, James Horn oo Hanover ah, Gabbiadini oo Sampdoria, Mikel Arteta oo Arsenal ah, Hudson Odoi oo Chelsea ah, weel hadda kuwa ku dhacay. Marka Bundesliga ciyaartooyga ugu horeeyay baa laga helay oo waa ninka kaa. Waxaa kaloo muhiimsan inuu cayaaraha iyo maanta waxaa la leeyahay kooxuhu qaar fursad bay u tahay in ciyaaruhu la joojiyo. Barcelona oo kale hubkeeda u qarsan waa Suarez. Waxaa lagu leeyahay Barcelona in ciyaaruhu la joojiyo oo coronavirus loo joojiyo aad buu ugu faraxsan tahay, maxaa yeelay Suarez-koodu waa intaas ugu soo caafimaadaya. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaartooyga tan iyo January ciyaaruhu ka maqan ayaa la filay inuu kusoo laabto ciyaaraha ka hor May. Marka Suarez dhaawiciisa intuunan ka hor intuusan bilaaban bisha May dhalan ayuu soo laaban karayaba ciyaartooygu la leeyahayo. Marka Barcelona wuu soo laaban doonaa ciyaartooygu ka maqnaa baryahan ay tabayeen. Marka ciyaaraha muhiimka uu ka soo gaari doonaa Barcelona ee Champions League iyo horyaalku, haddii xaaladdu sidan ay sii ahaato oo ciyaaruhu waxay maqnaan doonaan ilaa Abriil maqnaanayaan. Suarezna May bilowgeedii intaan la gaarin buu soo laabanaya. Marka Barca aad buu ugu faraxsan tahay, ciyaartooygeedu ayaa dib ugu soo laaban doona. Xataa Madrid qudheedu iyana farxad bay u tahayo, Courtois iyo Marcelo maqnaan lahaa kulanka lugta labaad ee Man City iyo Real Madrid, iyaguna way soo laaban karayaan baa leeyahay. Hazard iyo Asensio waa laba kale oo dhaawacan, laakiin Hazard lama filayo, balse Asensio ayaa isna soo laaban kara lagu leeyahay haddii horyaalku weli hakad uu kusii jiro. Afar ciyaartoy Sampdoria coronavirus baa iyana ku dhacda leeyahay. Guud ahaan FIFA waxay doonaysaa in World Cup-ka isreebkiisa bisha Mars iyo Abril dhici lahaa in iyana la joojiyo, dib loo dhigabay inuu FIFA doonaysaayo. Waa saameynta coronavirus waxa uu kano dhanba. Kolley waa kaayo ciyaarihii iyo maanta barnaamijkeenu intaa kusoo gabagayn doona. Wixii warna kusoo kordha ciyaaruhu dib ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.